بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Darsigeenii tafsiirka Qur-aanka Kariimka, darsigii 195aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariim kamid ah ee ka bilaabanaya aayadda 47aad ee min suurati Alanfaal. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Walaa takunuu kaladiina kharajuu min diyaarihim bataran wari'aa'a الناس ويصدون عن سبيل الله والله بما يعملون محيط. وإذ زين لهم الشيطان أعمالهم وقال لا غالب لكم اليوم من الناس وإني جار لكم، فلما تراءت الفئتان نكص على عقبيه وقال إني بريء منكم إني أرى وقال إني بريء منكم إني أرى ما لا ترون إني أخاف الله والله شديد العقاب. إذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض غر هؤلاء دينهم. إذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض غر هؤلاء دينهم ومن يتوكل على الله فإن الله عزيز حكيم. ولو ترى إذ يتوفى الذين كفروا الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم وذوقوا عذاب الحريق. ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد. كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كفروا بآيات الله فأخذهم الله بذنوبهم إن الله قوي شديد العقاب. ذلك بأن الله لم يك مغيرا نعمة أنعمها على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم وأن الله سميع عليم. كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآيات ربهم فأهلكناهم بذنوبهم وأغرقنا آل فرعون وكل كانوا ظالمين. إن شر الدواب عند الله الذين كفروا فهم لا يؤمنون. الذين عاهدت منهم ثم ينقضون عهدهم في كل مرة وهم لا يتقون. فإما تثقفنهم في الحرب فشرد بهم من خلفهم لعلهم يذكرون. وإما تخافن من قوم خيانة فانبذ إليهم على سواء إن الله لا يحب الخائنين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 195aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka kamida ee ka bilaabanaya aayadda 47aad ee min suurati Alanfaal. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaa takuunuu, ha ahaanina mu'miniintiiy, kaladiina kuwii oo kale, kharajuu baxeen, min diyaarihim guryahooda xaggeeda kasoo baxeen, bataran liajli batarin, kibir darti soo baxeen, iyo wari'aa'a annaasi, istustusida dadka dartood leestuso leesmaqashiiye usoo baxeen, iyo wayasuduuna, reebid darteed usoo baxeen, can sabiilillahi, jidka Alle laga reebo dadkii laga celiyo ummadii in Ilaahay diinkiisi ay qaataan. Wallaahu Alle bimaa yacmaluuna, waxa ay camal falayaan, muxiitun, Allihii koobay waaye. Hadda mar haddii cilmi uu Alle ku koobo wax walba ay sameeyeen uu la socdana, mujaaziihim, waa Allihii ku abaalmarinaya, bimaa yastaxiquuna, waxay mudan yihiin. Waxaan ku jirnay Suurat Alanfaal. Suuraddii waxaan dhahnay inta badan waxa ay ka sheekaynaysay khaswadii Beder, dagaalkii weynaa ee duulaankii Beder ee gaalada iyo muslimiinta dhex maray. Waxaa marka Allah subxaana watacaala uga hadlaya hadba xaaladihii dagaalka qaybo kamida, tawjiihin Ilaahay ummadda uu siinaya ayaana casharkeena ugu dambeeyay aan kusoo qaadanay. Aayadihii u dambeeyay Ilaahay uu noogu sheegay in maaragta hadde mu'miniintu marka ay la kulmaan qayb gaaladii kamida dagaalna isaga hor yimaadaan, shan qodob in looga baahan yahay: inay sugnaadaan, Ilaahay ay xusaan, Allay rasuul ateecaan, aysan iskhilaafin, aysan murmin, sabar iyo dulqaadna ay la yimaadaan. Waxaa Laga reebaa waxyaabaha keeni kara in ay iskhilaafaan waxaa kamid a qasadkoodu inuu xumaado, kibir iyo marka isla weynin oo kale ay ula soo baxaan. Markaa tii wanaagsaneed marka Ilaahay uuna amray, waxaa hadda aayadaha cashirkeena maanta ka bilaabana Allah uga reebaa mu'miniintii dhaqanka xun ee gaaladu ay la soo baxeen, oo ahaa inay ayagoo isla weyno, isla kibiro, isqaadqaadayo, dadka ismaqashiinaya, ummadduna ay diinka Alla gasha ayagoo diidan oo ka celinaya ay usoo baxeen. Saasoo kale ha naqaninoo hadda qasadkiina iyo maqsadkiina yuusan xumaaninoo ha kibrina, ha isweysinaysinina, ha istustusinina oo istustus ha la imaanina. Waxyaabahaasoo dhan camalkiina ayay burinayaan, natiijo xumana waa idin dhigayaan. Ha lamid naqanina kuwa ee ka duwanaada kuwa Alla dartii u baxa, Allah subxaana wa tacaala ku kalsoon, aan dad kale waxba uga baahnayn, Allay rasuul adeecsan, iskhilaafsaneen, ayagu sabra, dulqaata, Ilaahay xusa, sugnaada, dadkaas naqda. Walaa takuunuu, ha ahaanina ayuu Ilaah yidhi, kaladiina kuwii oo kale, gaaladii oo kale, gaaladii Quraysheed waayo, kharajuu baxeen, min diyaarihim guryahoodii kasoo baxeen, bataran kibir dartiis usoo baxeen, kibir iyo isla weynin iyo qooq ayay usoo baxeen, beledkoodii uga soo baxeen, iyo wari'aa'a annaasi istustus dadka la istustuso usoo baxeen, wayasuduuna ay iyo wasadan reebid usoo baxeen, can sabiilillahi jidka Alle dadka laga reebo. Wayasuduuna batarantay ku cadfan tahay. Markaa la yidhaha reebid darteedna usoo baxeen can sabiilillahi jidka Alle ummadda ay ka celiyaan oo ay ka reebaan. Allah subxana wa tacala noo tilmaamaa gaaladii Qureysheed sidii ay soo baxeen. Waana sidaasoo haddee markii Abu Sufyaan xoolihii uu watay uu la badbaaday, warqad ayuu u qoray ciidamadii gurmadka u ahaayoo nafiirka ahaa oo dagaalka la qabsan doono inta ay soo gaarin meel dheerba. Warqad ayuu u qoray oo wuxuu yidhi: "War xoolihiini Ilaahay waa idiin badbaadshee, iska soo laabta haddaad xoole badbaadis u baxdeen." Marka ay 300 ciidanka kamida naqdeen, kunkii kalena Abujahal uu ceshtay, uu yidhi: "Maya wallaahi, naqan mayno ilaa aan ceelkii Badar tagno oo aan ku xoolo qalanno oon ku qamro cabno oo gabdhuhu noogu haysaan, ilaa Carabu ay maqasho taariikhda waxa aan ka galnay oo weligood ay naga hebaystaan oo ayna maqlaan." Waa istustuskii moogtahay, Carabu hana aragto, hana maqasho inaan rag rag dhalanahay oo aan xoolahayni fooda la geli karin oo aan dad jiranahay. Waa wacdaraan dhigaynaa, dhoolatusaan samaynaynaa, banaankaasaan ka dhacaynaa, uu yidhi. Ilaahayna uu natiijadii ka dhiga cagsa maa kaana yar waxa uu Abujahal rajaynaya cagsigeed Ilaahay uu ka dhigayo, dadka laga sheekeeyo uu kamid noqday. 70-ka goobta lagu dilay ayuu ku jiray, 70 kalena la qafaashay. Dhagxumo iyo tii ku dhacda la yaabay. Dadkuna waxa ay ka sheekeeyeen in Nebi Moxamed xaq ku taagnaa oo hadda gaalo Ilaahay u gargaaray, Qurayshna ay baadil ku socotay, Abujahal iyo intii la socotay Ilaahayna uu halaagay. Marka Ilahay wuxuu leeyahay: kuwa istustuskoo saas oo kale usoo baxay ha naqanina. Walaa takunuu, ha naqanina, kaladiina kuwii kale, kharajuu soo baxay, min diyaarihim guryahooda xaggooda, bataran kibir dartiis usoo baxay, iyo wari'aa annaasi istustus dadka la istustuso, waa tii Abujahal sameeye oo kale, iyo wayasuduuna reebid ay reebayaan dadka ka celinayaan, can sabiilillahi diinka Alle iyo jidka Alle. Wallaahu Alle bimaa yacmaluuna waxay camal falayaan muxiitun Allihii koobay, waa cilmigiisii ku koobayo, waa uu ka warqabaa Alle, waxba ka fakan maayaan oo ay samaynayaan. Mar haddii uu og yahayna wixii ay mudan yihiin ayuu ku abaalmarin doonaa. Waid zayana lahum shaytaan, xaaladahoodii weli laga sheekeynaa dagaalkii Beder markay usoo baxayeen gaaladii Qureysheed. Waid waqti xus ayuu Ilaahay leeyahay, zayana uu u qurxiyey, lahum ayaga ashaytaanu shaydaankii, zayana lahum ayagii ashaytaanu shaydaan uu u qurxiyey, acmaalahum acmaashoodii, hawsha ay haayeen oo dagaalkii iyo in diinka Ilaahay lala diriro iyo waxa ay damacsanaayeen oo Nebi Maxamed laga hor yimaado iyo markaa diinka Alle in laga hor yimaado lala diriro oo saa ayuu u qurxiyey shaydaankii. Waayo inay baxaan oo ay dagaalka soo qaadaan oo aysan laaban, si kastoo xoolahooda ugu badbaadeen inay taariikhda magac ka galaan oo ay wax meel saaraan, shaydaankiyaa ku dhiirigeliyey oo u qurxiyey. Wa qaala wuxuuna ku yidhi dhiirigelintiisii kamid ahayd: laa haaliba mid idinka adkaan kara, lakum idinkama idin sugnaanin, alyawma maanta, maanta cid idinku aada ama idinka adkaa karta ma jirto idinkaa kule oo min annaasi dadka xaalu kamid ahaada midkaa idinka qaalib noqonaya. Dadka wax kamida oo idinka adkaa kara maanta ma jiraan ee hore u socdo dagaalgala. Wa innii aniguna jaarun magan ayaan ahay, lakum idinkaan magan idin ahay, aniguna aniga idinkaan idin gargaaraho, garabkiina iyo gaashaankiiniyana. Falamaa goortii taraa'ad ay is aragta is arkeen alfi'ataani labadii koox, fi'adii gaalada ah ee Quraysh iyo fi'adii muslimiinta ah oo Nebi Maxamed asxaabtiisa, markii la is arkay, nakasa gadaal ayuu u laabtay, nakasa calaa caqibayhi cirbihiisa ayuu gadaal ugu laabtay. Shaydaankii gadaal ayuu u cararayo, cirbihiisa ayuu gadaal ugu cararay, ugu socday. Waay ninkii dhanoo hadda cabaadahaya dhahaya anigaa dhinac idiin ahay, anigaa kan ayanaa kan anaa wax walba isku dabaridaaya, markii labada saf is aragtay ee malaa'igtii uu arkay, nakasa calaa caqibayhi cirbihiisa ayuu gadaal ugu socday, gadaal gadaal ayuu u ordayo, waa cararay, waa uu laabtay, dib ayuu u laabtay asagoo daba jeedinayo waay. Wa qaala wuxuuna yidhi: innii anigu barii'un beri ayaan ahay, minkum idinkaan beri idinka ahay, idinkuma jiro, shaqo idinkuma lihi. Innii.
Anigu araa waxaan arkaa, maa laa tarawna waxaadan u jeedinina. Hawshu waa farabaxday, waxaadan arkayn inaan arkaa. Innii anigu akhaafullaha, Allaan ka cabsanaa ku oo nebi Ilaahay la diriri maa. Waa beenta shaydaan waayo waxa sidaa dhahaya. Marka qofku waa iska sheegan karaa Allan ka baqaa inuu yidhaahdo, asoo faajir oo kaafir oo faasiq oo shaytaan Ibliis hadduuba sheegtay, qof walba waa iska sheegan kartaa. Laakiin xaqiiqadu waxa waaye waxaad sheegatay ma ahane, waa waxa camalkaaga iyo dhaqankaaga ka muuqda waay. Wallaahu Alle shadiidulciqaabi, ciqaabkiisu Alle uu daran yahay waaye. Aayaddan Allah subxaana wa tacala wuxuu inooga sheekeynaa gaaladii Qureyshood markii ay soo dhaqaajin rabeen oo ciidanku isku dabariteen oo Abujahl go-aankaa hala dhaqaajiyo uu gaaray, ayaa xoogaa waxaa kusoo dhacday ayaga iyo xurguf qabiil ay u dhexayso reer Bani Bakar la yidhaahdo, qabiil qabiilooyinka meesha deganaalimado Kinaana ka dhashay oo reer Bani Bakar la yidhaahdo, iyo ayagaa xoogaa xurgufa u dhexayday. Waxa ay is yidhaheen marka haddaad ciidankiina iyo awoodiinni maanta la dhaqaajisaan ee magaalada faaruujisaan, amay nimanku idin dhabar jabiyaan oo ciil horey idin qabeen ay idinku soo rogaal celiyaan oo tii hore tii xumeed ay idinku dhigaan Khusaaca iyo qabiilooyinkan kale ee Bani Bakarka iyo wixii lamidaba, amay gadaashiina qabiilooyinka reer Kinaana ka dhashay hilfaha idiin laabaan intaad sii maqan tihiin. Cabsidaa ayay qabeen, waxayna ku sigteen in dagaalka ay ka joogaan ama ugu yaraan ay isqaybiyaan oo cududda ay kala dhimaan. Haddii cududda kala dhimaanna inay baxaan ayaa u suurageli weylahayd. Markii ay ku sugteen inay baaqdaan ayaa Ibliis oo diidan inay baaqdaan ayaa u yimid, asagoo isku soo muuqaal ekaysiiyey oday dhaqameed Suraaqata Ibnu Maalik la dhihi jiray oo Kinaanoo dhan oday ka ahaa. Ninkaa ayuu isku soo ekaysiiyey, waa u yimid. War warrama ayuu yidhi. Waxay yidhin waa la fiican yahay, annagii waay. War waxaa la yidhi annagu waaba dhaqaaji la'nahoo dagaalkii waa qaadi la'nahaye, waxaan u baaqan rabnaa nimankaa haddee dadkeeni reer Kinaana ka mid a inay hadhow dhabarjabin nagu sameeyaan. Markaasuu yidhi war anigu ma itaqaanaan? Waa ku naqaanaan, Suraaqa Ibnu Maaligaa tahay. Waa Ibliis oo isku soo ekaysiiyey ruux bini aadan oo Suraaqa Ibnu Maalik la dhihi jiray, markii dambena soo islaamoo muslim ba ahaa Suraaqa Ibnu Maalik. Hadda nin saxaabiya wa noqda jaliila, laakiin intaa markaa oday oo dhaqameed ayuu ahaa, reer Kinaana ka odaya. Wuxuu yidhi haddaad aniga taqaanaan, soo odagii reer Kinaana ma ihi? Haa, anigaa garabkiina taagan, waanaba idinla soconaaba, inii jaaru lakum, anaaba idinla soconaaba, furunta idinla aadayo. Dagaalka annaga noo dhexeeyey waa iska licib saqiir, maanta dagaalkii weynaaye naga wada dhexeeyey oo annagaan u wada baahnay inaad ku socotiin, Maxamed iyo inta la socotaad mar jirid goynaysaan, anaaba idin taageersan, anigaana idin raacaya, gadaashiina anaa magan idinkaga ah, cid aniga iga dambaysee reer Kinaana ee far qaadi karta haba yaraatee ma jiraan. Saa daraaddeedna horkaca, anigana waaba idin raaca. Markuu saad yidhi adiga maana raacaba ha horna dhaqaajiyo. Marka dagaalkii sidaasay kusoo aadeen. Markii furunta la isugu yimid, labada ciidan is arkeen, malaa'ig soo degtay, Ibliis malaa'igta isha markuu saaray, xaajana ay faruhu ka baxday ee ciidamadu is hor taagan yihiin, saacatu sifri la taagan yaho, meel laga laabta aan la aqoonin, ou gadagadaal u cararay, cirib ciribuu ku socday. Xataa macnaha intuu kala fireeyo ka jeesto, gadaal u jeesto, waa ka gaari waaye, sidiisaasoo ujeedo gadaal gadaal cirbaha ugu socday, cirbihiisuu gadaal gadaal uga baxay. Markaasoo hadda cararay, odayaal ka daba tageen oo lagu soo dhegay. War Suraaqa waxaa kugu dhacay? Weli Suraaqay u qabaan. Marka xoog isaga yidhi bela idin aragtay, anigu waxaadan ujeedin inaan ujeedaa, idinka mid mihi, beriyaan idinka ahay, aniga Ilaahanba ka cabsaa. Waa Ibliis oo hadda xaaladihiisa iyo dabeecadiisu ay kamid yihiin, markaa sidaa uga cararay. Marka shaydaanku dabcigiisu waa sidaasoo qofka hadda waa uu waswaasiyaa, waa uu dhumiyaa. Mar allaala markuu ku hubsado meel uusan kasoo laaba karin uu geysto, aniga waaba iga qalin dheeraysayba, beri ayaan kaa aha, anigu Allaanba ka cabsoo jirayba, waa kaa tegay. Shaydaan iyo Ibliisa sidaa dhaha. Ogaaw marka Allaan ka cabsadaa qofku inuu dhaha oo keliya wax gaara waxma tartee, ficil ahaan inay uga muuqato Alla ka cabsigi oo amarka Alle uu fuliyo, nahyiga Allana uu ka fogaado, taasaa laga maarmaana. Waid waqti xus ayuu Ilaahay leeyahay, zayana lahum shaytaanu, shaydaankii uu u qurxiyey ayaga, acmaalahum acmaashoodii oo la dagaalanka diinka Alleh iyo rasuulka in lagu soo duulay ahayd. Wa qaala uu shaydaankii yidhi asoo iska soo dhigay Suraaqa waayo, laa haaliba mid idinka adkaan kara lakum idinka alyawma maanta ma jiro waay. Laa haaliba mid adkaan kara lakum idinka idinma sugnaanin alyawma maanta oo minannaasi dadka kamida. Wa inii aniguna jaarun magan ayaan idin ahay lakum idinka idin magana, reer Bani Kinaana iyo kulligood anaa magan idinkaga ah. Falamaa taraa'at markii ay as arkeen alfi'ataani labadii koox, nakasa waa uu laabtay calaa caqibihi, cirbihiisu ku laabto, gadaalgadaala ayuu u socday. Wa qaala wuxuuna yidhi innii anigu beri'un beriyaan ahay minkum idinkaan beri idinkaa idinkuma jiro. Innii anigu araa waxaan arkaa maa laa tarawna waxaadan arkaynin. Waana runtiisao malaa'igtii oo soo degayda ayuu arkay, xaaja in fara ka baxday, maantana intaan lagu luqluqanayo waa uu yaqiinsaday. Marka intuu rabo waa gaaray, asu waa ka cararay. Innii anigu akhaafullaha Allaan ka baqa uu been ku sheegay. Wallaahu Alle shadiidu lciqaabi, ciqaabkiisu miduu daran yahay waa Alle. Id yaquulu lmunaafiquuna waladiina fii quluubihim maradun. Id waqti xus ayuu Ilaah yidhi, yaquulu lmunaafiquuna uurka gaaladu ay dhahayeen kuwa munaafiqiinta iyo waladiina fii quluubihim, waladiina kuwii fii quluubihim qalbiyadoodu maradun jiro ay ku jirta ay dhahayeen, garra waxaa siray, waxaa kadiyey haa-ulaa'i kuwaan oo mu'miniinta ee Nebi Maxamed la socday, diinuhum diinkoodaa siray, diintooday ku siran yihiin. Markaasay meelaysan tabar.
Uhayn isku maqiiqayaan, saas ayay dhaheen. Bal arrinkaa xasuusu Ilaah yidhi: waman yatawakal, ciddii tala saarata, cala Allahi, Alla weyne kor, ciddii Alle isku hadlaysay, Alle isu dhiibta, fa ina Allaha, Alle, casiizun, waa Alla addoommada ka adag, xakiimun, xikmad badanoo waxa uu dejinayo iyo falka uu samaynaayo xikmad ay ku qotomaan, addoommadiisana waa Alla ka adag subxaanahu wa tacaala. Aayadahana Allah subxaana wa tacala wuxuu inooga sheekeynaya dad munaafiqiinta kamid iyo kuwa qalbigooda uu ku jiro jiro oo iimaankoodu daciif uu ahaa in ay halis galeen oo ay leeyihiin, ay ku jeejeysayeen mu'miniintii markii labadii koox la iska hor yimid, gaaladii iyo muslimiintii, muslimiintuna ay tiro yaraayeen, gaaladuna ay ku saddex jibaarantay. Markii ay arrinkaa arkeen ay leeyihiin: war nimankan diintoodaa siraysa, Maxamed iyo asxaabtiisii diintooday ku siran yihiin. Oo maxay ka wadaan? Macnaha diintooday waxay aaminsan yihiin diin Ilaahay jecel yahay oo Ilaahay u gargaara inay tahay og yihiin, saasay u aaminsan yihiin. Aaminsanaanta ay aaminsan yihiin ay ku siran yihiin oo ayagoo afar xabaahay waxay u qabaan Rabbi inuu u gargaari rabo ay kumanaankan ka adkaa karaan. Waa niman siran oo hadda margeesinimo beena wato, hadda bohol iska tuuraaya, qar iska tuura waaye. Sidaas ayay marka dhaheen munaafiqiintu, ilaan ayagu waxay yaqaaniin maadadan oo keliya ma yaqaanaan. Marka ma jeedaa midda Allah subxaana wa tacaala iyo gargaarkiisa iimaaniyaadka qaybiga ma haystaan. Ilaane munaafiqiintana waa kuma? Mufasiriintu waa isku kala qilkhilaafeen, waxayna yidhaheen munaafiqiin haddii la sheego Madiine kuwa joogaa lagu yaqaanee, yay yihiin munaafiqiintan? Waxaa la yidhi waa qowm Maka joogay. Munaafiqiintanu waa dad Maka joogay oo munaafiqiin ahaa. Bacdulmufasiriinna waxay yidhaheen waa niman iimaankoodu daciif ahaa oo Maka joogay oo hadda gaaladii Qureysheed hore usoo wadatay oo yidhaheen soo baxa nala dagaalgala, ayagoo markii hore mu'miniin sheegan jira oo iimaan lahay, laakiin iimaankoodu daciif ahaa. Markii ay furunta yimideen oo ay arkeen muslimiinta tirayaridoodii, ilaan waata aayadihii shala aan soo marnay ay ku jirta wayuqalilukum fii acyunihim, Ilaahay indhaha gaalada ayuu idinku yaraynayo, wax yar ayuu idinkaga dhigaya ayaga, markay saas idin fiirshaan waa la yaraanayseen. Marka haddee markay arkeen tirayaridoodii ayay waxay yidheen war nimankaanu niman wareersan oo diin wareershay waaye, diinkooday ku kalsooni ay diinkooda isaga qabaan oo ay isleeyihiin waa diin Alla jeceliyo, Allah idiin gargaara ay isleeyihiin ay ku siran yihiin. Markaasay aflibax kusoo dhaceen, saasay dhaheenoo marka iimaankii yaray lahaayeen meesha ayuu marka uga gaaloobeenoo halkaasayna ku baaba'een raggaasi. Aayaddaanana marka Ilaahay uga warramaa ciday ahaataba waa munaafiqiin iyo wax qalbiga ka jiran. Warka waxa yidhi ama Maka ha joogeen ama furunta dagaalka ha joogeen ama meel kale ha joogeen. Id waqti xus ayuu Ilaahay leeyahay yaquulu lmunaafiquuna, munaafiqiintu ay dhahayeen, iyo waladiina kuwii fii quluubihim qalbiyadoodu maradun jiro ay ahaatay, garra waxaa siray haa-ulaa'i kuwaan mu'miniinta diinuhum diinkoodaa sirayoo diintooda ay haystaan ay waxay leeyihiin Allah jecel oo Allah noogu gargaaraya. Markaasay aflibax ku dhacayaan, saasay ugu jeejeesayaan dadka mu'miniinta, munaafiqiinta iyo uurka gaaladii iyo kuwa qalbiga ka jiranaa waay. Ilaahay wuxuu yidhi marka waman yatawakal, qof kala saarta, calallaahi Alle, fa ina Allaha Alle casiizun, Alle ka adag waa addoommadoo dhan, cid baxsan karta kuma jirta, xakiimun, Alle xikmad badan waaye. Nimankan waa dhunsan yihiinoo tala saarashada Alle miyaysan fahamsanayn, cidda Alle isku hadlaysa maynaysan garab haysata maysan ogeyn ayuu Ilaahay leeyahay. Walow taraa id yatawafa aladiina kafaruu almalaa'ikatu yadribuuna wujuuhahum waadbaarahum waduuquu cadaaba alxariiq. Ilaahay wuxuu noo sheegaa gaalnimo meesha ay ku dambayso iyo xumaanteed iyo natiijo xumada iyo qaatimo xumada ay qabto gaalnimada ayuu Ilaahay noo sheegaa. Markaasuuna leeyahay iska ilaaliya gaalnimo, haddii kale natiijadan ayay adduunyada uga baxaan. Bal aayadda aan si fiican u fiirsano. Walow taraa, walow goor taraa aad arki laheed, id waqti yatawafa aladiina kuwii kafaruu gaaloobay ay oofsanayaan almalaa'ikatu malaa'igti, malaa'igtu markii kuwa gaaloobay ay oofsanaysay nafta ka qaadaysa haddaad arki laheed say yeelayaan? Yadribuuna, malaa'igtu way garaacayaan, wujuuhahum kuwa gaalada wejiga ayay ka tumayaan, iyo adbaarahum dabadoodii, wejiga iyo dabaday ka bix garaacayaan, horey dhabarka iyo duudka iyo wejiga ayay ka garaacayaan si nafta looga qaado oo xoog looga dirqinayo waay, ayagoo dhahaya waduuquu dhadhamiya cadaaba alxariiqi, gubashada cadaabkeeda dhadhamiya la dhahaya. Sidaa ayaa nafta looga qaada. Haddaad arki lahayd xaaladda marka ay ku jiraan markii nafta laga qaadaya kuwa gaalada ah oo malaa'igtu ay garaacaysay tumayso, haddaad arki laheed, hee jawaabtii loo way xadfantahe, la ra'ayta cajaban, wax la yaab lahaad arki laheed, waa yaabi lahayd, waana la tacajubi lahayd. Wa arrinkaa bal arag ayuu Ilahay leeyahay. Markaad xaaladaa la kulmi lahayd arrin cadiima oo lala yaabo ayaad arki lahayd. Wa aayaddu marka caam waayo, fii kulli kaafirina laga hadlaa, inkastoo hadda gaaladaani kuwii Beder laga sheekaynaayo hadda marka wejiga iyo dabaduba ay ka tumayso malaa'igtoo la garaacayo nafta sidaa jayda looga qaadayo, haddana marka fii kulli kaafirin ayaa xaaladaani ku dhacda. Ilahay wuxuu leeyahay walow taraa, walow goor taraa aad arki laheed, Nebi Maxamedow waay ama qof kastoo lala hadlaayo, id waqti yatawafa aladiina kuwii ay oofsanayeen kafaruu gaaloobay almalaa'ikatu malaa'igtu ay oofsanaysay kuwa gaaloobay markii malaa'igtu ay nafta ka qaadayda haddaad arki laheed, yadribuuna ayagoo garaacaya malaa'igtii wujuuhahum gaalada wejiyadoodii iyo adbaarahum dabadooda si nafta looga siibo, oo wa yuqaalu lahum loo dhahayo waayo duuquu waduuquu dhadhamiya cadaaba alxariiqi, gubashada cadaabkeeda dhadhamiya lagu dhahaya haddaad arki laheed, la ra'ayta amran cadiiman, arrin weyn oo.
Kaa yaabisaad arki laheed oo saan maxay ku muteen dadkan, maxaa saan loogu galay? Ma koox gaara, ma dhalasho gaara, ma jinsiyad gaara? Maya, ee Ilaaha noo sheegaya. Daalika arrinkaasi oo in marka wejiyada iyo dabada laga garaaco, nafta markii laga saarayo, cadaabna dhedhamiya la dhaho, gaaladii saas in loo galo, haabitun waa sugnaaday. Bimaa qadamat aydiihim, bisababi maa qadamat aydiikum, gacmihiinu waxay ka hormarsatay sababteedayna ku sugnaatay. Gacmihiinu waxay hormarsadeen sababteeda ayaa saan laydinkugu galay. Waxaad shaqaysateen oo gaalnima oo faajirnima ayaa tan keentay, ee dhalasho iyo deegaan iyo jinsiyad midna gooniya laguma helo arrinkaasi. Waxaa lagu helaa camalka gaalnimo oo dad samid. Cid kastoo samaysa saasay hele waa marka. Iyo waxay kaloo arrinkaa ku ahaatay wa ana Allaha, wa bisababi ana Allaha, iyo in Ilaahay laysa alla uusan ahaanin bidallaamin alla dulmiya lilcabiidi addoommada. Ilaahay addoommadiisa ma dulmiyo, mana gardaraysto, waxaysan mudnayna kuma sameeyo, waa cadli iyo caadil. Saa daraaddeed marka cadaaladii ayaad hesheen. Sidaas wa daalika arrinkaa waxay ku dhacday oo gaaladii markaa sidaa ay ugu dhace u haysanaysaa bimaa qadamat aydiihim, bimaa qadamat aydiihim, gacmahoodu waxay hormar aydiikum dheh, gacmihiinu waxay hormarsatay sababteeda ayay arrinkaasi ku ahaatay. Abaalmarintan wuxuu idinku asiibay mushrikiinay bimaa qadamat aydiikum, bisababi acmaalikum asayi'a fii xayaatikum addunya, acmaashiina xumeed sababteeda adduunya aad ku samayseen waay. Wa ana Allaha, iyo in Ilaahay laysa alla uusan ahaanin bidallaamin alla dulmiya lilcabiidi addoommada. Ilaahay addoommada ma dulmiyo ee waa caadil wa. Ka da'bi aali fircawna waladiina min qablihim, gaalada sidaan loo galay wax lamidoo ka horreeyay miyaa jira? Allah nooga warbixinayo. Da'buhum, kuwan caadadooda ama dhaqankoodu, ka da'bi aali fircawna, Fircawn ehelkiisi caadadoodoo kale waay, iyo waladiina kuwii caadadooda min qablihim, Fircawn iyo kuwan ka horreeyeyba. Muxuu yahay caadadooda marka? Kafaruu, gaaladan Qureysheed way gaaloobeen iyo gaalada ummadan waaye, biaayaatillahi, Ilahay aayadihiisii ku gaaloobeen. Fa akhadahum Allahu, Ilaahay ayaa qabtay, bidunuubihim, bisababi dunuubihim, dembiyadooda sababtooda. 70-aa laga dila, 70-na waa laga qafaalay, Badara lagu baaba'shay waaye. Ina Allaha alle qawiyun, alle awood badan waayo, shadiidulciqaabi, ciqaabkiisuna uu daran yahay. Daalika arrinkaa waxay ku dhacdo saas loo baabi'iyey arrinkaasi oo in la halaagaa oo cadaabka alle uu alle ku qabto waxay ku ahaatay biana Allaha, bisababi ana Allaha, in Ilaahay lam yaku alla uusan ahaanin mugayiran alla bedela nicmatan nicmo ancamaha uu ugu nicmeeyey calaa qowmin qowm, qolo meel degan, nimco iyo barwaaqo Ilaahay uu siiyey, Ilaahay kama bedelo, kama qaado, xataa yugayiruu, ilaa ay bedelaan ayagu, maa bianfusihim, wixii naftooda ahaaday, oo meeshii nimcadii alle la rabay inay ku shukriyaan bedelkeed ay ku kufriyaan. Ayagu markay saas la yimaadaana Ilaahay ka qaadaahoo ciqaabaa maahane, ayagoo aanan bedelin nimcadii alle Ilaahay siiye ka shukrinteeda ku taagan Ilaahay ma dulmiyo. Wa ana Allaha alle samiicun allihii maqlaayo waayo wax kastoo la dhaho, caliimun allihii og waayo oo la socda xaaladoodii. Ilahay wuxuu leeyahay marka gaaladaani waxa ku dhacay iyo sida loo baabi'iyey, 70 laga dilay, 70 laga qafaalay, hadday wax weyn idinla naqdeen, idinkuna cuslaatay maskaxdiinni, iyo sidaa in loo galo ay idinku cajiib idinla naqatay, ayaga keliya dhaqankan uma horreeyaane waa looga horreeya Ilaahay leeyahay, waana looga dambayn doonaa. Jidka dadka kibray ee kibray ee duqaada ah Ilaahay sida uu ula dhaqmo ayuu noo sheegay. Cid kastoo rususha Ilaahay beenisa, aayadaha allana diida, jidkaas ayuu Ilaahay kula dhaqmi jiray oo inuu baabi'iye ah. Kuwaan haddaad marka Ilahay wuxuu yidhi caadadooda la yaabteen sida ay diinta inta uga hor yimideen loo baabi'iyey, waxay ku dhaqan iyo caado yihiin Fircawn iyo ehelkiisii iyo gaaladii kaleoo ka horreysayba. Maxaa dhacay? Kuwaan Ilahay wuxuu yidhi aayadaha allay diideen, waa kuwaan Nabi Maxamed la joogay, aayadihi alle ayay diideen, markaasaa Ilaahay dembigooda sababtiisa ku cadaabay oo gacan bira uu ku qabtay. Taana waxay ku dhacday Ilaahay abaalmarintaa xun wuxuu uga abaalmariyey. Ilaahay hadduu qoom u nicmeeyo, nicmadaasi kama siibo kamana bedelo, xaalkoodii wanaagsanee xaalad xun uma bedelo, ilaa in ay ayagu bedelaan xaaladoodii fiicneed xaalad xun ay u bedelaan maahane. Allana wuu maqlaa dadka waxay dhahayaan, wuuna og yahay waxa ay samaynayaan, wuxuuna ku abaalmariyaa waxa ay mudan yihiin oo cilmigiisi ay ku mudan yihiin ayuu marsiiyaa. Da'buhum, kuwan dhaqankooda iyo caadadoodu, gaalada Qureysheed waaye, ka da'bi aali fircawna, Fircawn ehelkiisii caadadoodii oo kale waaye, iyo waladiina kuwii min qablihim Fircawn ka horreeyey, kaafiriinta ahaa, min qablihim ayaga ka horreeyey waay. Say caadadooda kuwan maxay sameeyeen marka gaaladii Qureysheed? Kafaruu, gaaladii Qureysheed waay, way gaaloobeen, biaayaatillahi, Ilahay aayadihiisii ku gaaloobeen. Fa akhadahum Allahu, Ilaahay ayaa qabtay, dunuubihim, sababta dembigooda Ilaahay ku qabtay, lama dulmin. In Allaha alle qawiin waa alle awood badan, shadiidulciqaabi, ciqaabkiisu uu daran yahay. Daalika arrinkaa waxay ku dhacday oo xumaanta loogu ciqaabay biana Allaha, bisababi ana Allaha, in Ilaahay lam yaku alla uusan ahaanin muqayiran alla bedela nicmatan nimco iyo barwaaqo ancamahaa uu ugu nicmeeyey calaa qowmin qowm, xataa intii yuqayiru ay bedelaan qowmkaas maa bianfusihim, wixii naftooda ah, wixii naftooda ku jira iyo xaaladoodii ilay xaalad xun ay u bedelaan ma ahane ka hor lama taabanayn waay. Wa ana Allaha Ilaahay samiicun allihii maqlo waaye aqwaalulcibaad, caliimun allihii ku cilmilo waay. Kada'bi aali fircawna, da'buhum kuwa gaalada caadadoodu, kada'bi aali fircawna, waa lasoo laba celiyey, Fircawn caadadiisa oo kale waa, iyo waladiina kuwii min qablihim Fircawn ka horreeyey, kadabuu, Fircawn iyo intii ka horreysay waxay beeniyeen biaayaati rabbihim, Rabbigood aayadihiisi. Fa ahlaknaahum, waa halaagnay, bidunuubihim, Bisababi dunuubihim, dembiyadoodan ku halaagnay. Wa aqraqnaa, waa maanshaynoo baddaan ku qarqinay, aala Fircawna, Fircawn asxaabtiisii iyo kooxdiisii. Wa kullun, mid kasta, gaaladan Qureysheed iyo kuwa ka horreeya Fircawn iyo wixii kasii horreeyeyba, cid kastoo diinka alla beeniyey, aayadaha alle, rususha alla beeniyey, kaanuu waxay ahaayeen dhaalimiina, dulmalowyaal. Mar kale Ilahay nagu soo celiyo, caadadooda waa isku caado yidhi, oo aayadda hore waxaa la yidhi kadaabi aali Fircawna waladiina min qablihim kafaruu. Kafaruudaas waxay u taalla aan dhahnay gaaladii Qureysheed. Waa isku dhaqan kuwan iyo Fircoono, kuwan waa gaaloobeen, markaasaa dembigooda lagu cadaabay. Dhaqankooda waa dhaqan Fircoono, Fircawn iyo ayaguna aayadaha allay ku gaaloobeen ay beeniyeen. Soo isku dhaqan ma aha? Marka beenintii isaga mid noqdeen, ayagana waa la halaago, dembigooda lagu halaagay. Kuwaana waa isku jido ilah yidhi. Marka hala yaabin kuwan haddii la halaagay, sababta loo halaagay waa inay gaaloobeen. Sidoo kale Fircawn ay la mid yihiinoo Fircawnna waa uu beeniyey nebiyadii loo soo diray, Nebi Muuse wuu beeniyey, kitaabka allena waa ka hor yimid, asna waa la halaagay. Fakadalika cid kastoo marka aayadaha alle iyo diinka alle iyo kitaabka alle ka hor timaada ee khilaafta ee diidda inay raacdo, Ilaahay wuu halaaga. Jidkaasay ku socotaa, cid ka leexi karta ama bedeli karta ma laha. Kadaabi aali Fircawna, Fircawn caadadiisoo kale waa da'buhum, waa macnaha kuwan caadadooda iyo dhaqankoodu iyo arrinkoodu kada'bi aali Fircawna, Fircawn ehelkiisoo kale caadadiisii waay, iyo waladiina min qablihim, kuwii ka horreeyey. Kadabuu, way beeniyeen Fircawn iyo intii ka horreysay, biaayaati Illaahi, Ilahay aayadihii, biaayaati rabbihim, Rabbigood aayadihiisay beeniyeen. Kuwaana hore waxaa loo soo dhahay kafaruu biaayaati Illaahi, waa marka aayadaha allay ku gaaloobeen. Kuwaana waa ku gaaloobeen, waa beeniyeen, waa isku meeshi. Fa ahlaknaahum, kuwan waa halaagnay, kuwaasna fa akhadahum Allahu yalir, Ilaha qabtay, waa isku meeshi. Bidunuubihim, bidunuubihim waa labada meelba, sababta dembiyadoodaana lagu qabtay oo lagu halaagay. Wa aqraqnaa, waa maanshaynay si gaara, aala Fircawna, Fircawn ehelkiisi iyo asxaabtiisii. Wa kullun, mid kastaba Ilaahay gaaloo dhanba, hor iyo gadaalba, kaanuu waxay ahaayeen dhaalimiina, dulmalowyaal. Koox kastaba dhaalimiin oo dulmalowyaala waay ayuu Ilaah yidhi. Ina shara adawaabi cinda Allahi aladiina kafaruu. Halkaa inoo joogo darsigeenna. Hada wabillahi towfiiq, wasubxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat Allah.